Waxaan maanta ummadda Soomaaliya la waraagaynaa howlgalladii aada ogeydeen oo ka socday dalka, gaar ahaan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, iyo diyaargarowyadii looga jiray dowlad goboleedyada kale ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Sidii bay u socdaan. Waxaa soo siyaaday howlgalkii ka socday gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanku xalayto gelinkii dambe wuxuu la wareegay degmada Aadan Yabaal oo kamida dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmahan oo dhan howlgalladaasu isdaba socdeen, dagaalkuna waa socday. Waxaana meelihii ugu dambeysay oo cadowgu laga saaray ka mid ahaa oo isla gobolkaasa Masaajid Cali Guduud, Guulane, Xaradheere, Xarig Dheere, Warbiyo, Wardibi, Samatar, Axmed Kabin. Adiga tuulooyinkaas faraha badan baa jira. Markii aanu eegno gobolka Shabeellada Dhexe, ilaa 35 tuulo iyo beelo yaa laga saaray cadowga, oo ay ka mid tahay Xawaadley, Jameeco, Warciise, Aqabduco, Qurac Madoobe, Qoor Dheere, Geyfo, Tuulo Xumey, Mareerey, Mukayga Dheer iyo wax lamid ah. Howlgalkaas wuu socdaa hadda. Waxa keliya u haray gobolka Shabeellada Dhexe waa Ruunirgood, taas unbaa u harsan oo insha Allahu tacaala maalmaha soo socda iyadana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga wadaniga ee kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee hubaysan ee insha Allahu tacaala la wareegi doonaan. Gobolka Hiiraan howlgalladii way socdaan. Howlgalkan hadda magaalada lagu qabtay dhankooday waajibaadkooda ka guteen oo xuduudaha waxay soo buuxiyeen oo waajibaadkooda ka qabsadeen. Dhanka ay ka xigta Aadan Yabaal waxay xuduud la leedahay gobolka Hiiraan, halkaasayna ayaguna soo fadhiisteen halkaas gobolka. Haddaan dib uga hadalna magaaladan la yidhaahdo Aadan Yabaal, waa magaalo istrateejiya, waa magaalada ugu talagalay in laga difaaco Hirshabeelle iyo Galmudugba inaan lasoo gudbin. Aad iyo aad bay 2 toddobaad baa dagaalku ka socday. 2 toddobaad bay meel walba miino dhigayeen. Ciidanku waa ka saaray, waa ku guulaystay, dhimasho iyo dhaawac fara badanna waa ka soo gaartay. Haddii aan ka baxno Hirshabeelle, ciidanka xoogga dalka Soomaliya, wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidankeeda waxay maanta diyaar u yihiin howlgalka cusub ee ka bilaaban doona dowlad goboleedka Galmudug. Galmudug marka Jubbaland laga reebo waa meelaha ugu badan ay degmooyin ka haystaan cadowga Al-Shabaab, argagixisadu ay ka haystaan, sida Xarar Dheere, Ceelbuur, Ceeldheer, Galhareeri iyo tuulooyinka waaweyn aan ka dhicin, degmooyinka aan ka dhicin, sida Masagawaa, Xiin Dheere, Galcad iyo wixii lamida. Insha Allahu tacaala reer Galmudug diyaar bay u yihiin, waana u diyaar garoobayaan inay ciidanka la howlgalaan. Shaqo horena way qabteen oo guulo horey gaareen. Guulahaas ay gaareenna insha Allah waa sii dhammaystiri doonaan. Waxaana rajaynaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dowladdiisa iyo taakulaynteeda iyo amirta ay siinaysa fulinaya, waxaan rajaynaynaa dhowaan inuu Galmudug tallaabo weyn laga qaado oo lagu guulaysto meelaha cadowga uu kaga haray oo degmooyinka cadowga uu ka haysto la xoreeyo. Waxaa degmooyinku waa meelaha saldhigga u ah oo cadowga taakulaynta ka helo oo dhaawaciisa uu dhigto oo taliskiisa uu fadhiyo oo iska soo abaabulo. Marka waxa taargetyadu waxa weeyaan waa degmooyinka wey. Degmooyinka gacanta lagu dhigaya, insha Allah waa la dhamaystiraya. Markaan dib ugu soo noqdo Hirshabeelle, Hirshabeelle ilaa 500 oo kilomitr in gaaraysa yaa webiga Shabeelle ka maraa. Cadowgu shaki kuma jiro cadowgii cararay dhaawacyadiisii inay weli ku gagbanhayaan meelaha webiga jiinkiisa, meelaha dhirleyda ah, dhulbeereedyada, meelahaas. Ciidankuna insha Allahu tacaala asagoo kaashanaya xoogaga hubaysan ee kacdoonka shacabka Soomaaliyeed, waxaan rajaynaynaa inay siisiibaan oo qabqabtaan waxaa meelahaas ku jira, lana dhammaystiro insha Allahu tacaala. Mada Aadan Yabaal qabashadeedu waxay ka dhigan tahay, waxay ka muhiimsan tahay meelo fara badan aan gacanta kusoo dhignay, laanno degmadan waa degmo qadiimi ah, waa degmo istraatiiji ah, waa degmadii ay ka gurmanayeen oo taakulaynta ka isticmaalayeen, waa degmadii ay joogeen madaxdeeda oo ka hogaaminayeen. Waxaanan rajaynayaa meel dambe ay ku gabadaan insha Allah inaysa helayn, inay tahay meel muhim ah oo istraatiiji ah oo gacantooda ka baxday. Markii hore laba qaybood bay ahayd meelaha gobolka Hirshabeelle ay doonayeen inay ka difaacaan. Mid wuxuu ahaa Masaajid Cali Guduud oo jab weyn uu ku soo gaaray.
Istraatiiji meesha kasii muhiimsanna waxay ahayd Aadan Yabaal, iyadoona maanta gacantooda ka baxday, insha Allahu tacaala waana laka daba tegi doonaa. Waxaa ka harayna meelahay ku harhareen. Operationkayga wuxuu isugu jiraa operationka sifaynta, nadiifinta iyo xoreynta, iyo operationka aan u bixinay shanlada. Shanlada waa tuul meelaha ay ku jirjiraan oo ku dhuumaysanayaan oo ku jabhadeynayaan in dhammaantood laga saaro. Waagii hore waxyaabaha markay ciidamada ka dhuntaan ay ku badbaadi jireen, shacabkaan la diriri jirin. Maanta shacabkaa la diriraya. Beer kuma dhuuman karaan, webi jinkis kuma dhuuman karaan, dhul baadiyaa kuma dhuuman karaan. Dhammaantood waa laga daba tegaya, waan leynaya. Shacabkuna kulligeed waa baraarugay. Bulshada degan Soomaaliyeed ee galbeedka Hiiraan iyo galbeedka Shabeellada Dhexe degan, oo uu geesiga wadaniga ahaa ee caalimka ahaa ee mujaahidka ahaa ee weynaa, Allah u naxariista, Sheekh Xasan Barsame ka dhashay, insha Allah waxaan rajaynaynaa iyaduna kuwa soo yaacay aagagooday ku aadan yihiin inay israaciyaan oo eryaan bulshadaasoo iyadoo aan dowlad Soomaaliyeed aysan jirin, madaxweyne iyo ciidan jirin, iyo gumaystihii Talyaaniga u diideen koonfurta Soomaaliya inay lugta dhigaan. Maanta ma yeelayaan wiil yaroo Al-Shabaab oo gowracato ah oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo dowladnimadoodii iyo xorriyadoodii iyo qarannimadoodii iyo ummadnimadooda la dagaalamaya inuu gurigooda ku hoydo. Ma yeeli doonaan, waana dad taariikhdu qori doonta insha Allahu tacala. Dagaalka si tactica ah, military operation markaan ka hadalno, saddex jiho oo jiha muhim tahay, mid ugu xoog badan tahay yaa horta laga galay Aadan Yabaal. Mid waxay ahayd masaajidka Caliguduud dhankiisaa laga galay, midna dhanka Biyocaddo baa looga yimid, dhanna dhanka Hiiraan baa looga yimid. Laakiin ciidanku markuu meel weerarayo waxaa la yidhahdaa jihada muhimkaa ciidanka fulinaya oo dhammaystirka samaynaya waa ciidankii masaajid Caliguduud dhankiisa ka yimid oo isugu jiray ciidamada si gaarkaa u tababaran oo Danab iyo Gorgor, iyo ciidankii Soomaaliyeed ee dhallinyaradii hubaysnayd ee shacabka Soomaaliyeed. Marka cadowga halkaas saakayto taliyihii guutada wuxuu iisoo tabiyey waxaan anagu aragnay oo shalayto ilaa shalay waxay dhintay, waxay ka horreeyey way kusoo dhimanayeen, Guulenay ku dhimanayeen, Biyocadday ku dhimanayeen, Xarar Dheeray ku dhimanayeen, tuulooyinka kusoo dhimanayeen. Intii lasoo wado lasoo jafayay ilaan 100 kilomitr in gaaraysa yaa dagaalku soo socday labadii toddobaad. Laakiin shalayto waxaa meydkooda aan aragnay 10 nin buu yidhi. Annagana saddex mujaahid baa naga shahiiday oo xoogga dalka Soomaaliyeeda, lixna waa naga dhaawacantay. Iyaga dad shacabka waxay noo sheegeen bay yidhahdeen dhaawac fara badan iyo baabuur kula cararayeen, laakiin cadadkoodii dadku dee ma tirin karo markay ayagu waxooda wataane. Waxay sheegeen cadad fara badan oo dhaawac ah, dhiigagoodii iyo meel hadaadsanayna waa aragnay. Meesha bartooda caafimaadka markaan qabanayna waxaan ku aragnay dhaawac badan iyo hilbo la jaray iyo xubno la jaray iyo wax badan baan ku aragnay. Ka howlgalkii tartiibta u socday oo soo socday, ujeeddada ugu muhiimsani ma ahan ciidan xoog badan oo ciidamada ka hor yimid in la jabinayo hadba, ee waxay ahayd in dhuljiifyada ay samaynayaan, dhulbagalka ay samaynayaan in la dhammaystiro iyo meelahay ku dhuumanayaan, iyo in la ashyaada qaraxda iyo miinooyinka ay dhulka ku aasayaan in la bixiyo. In badan baa la bixiyey Aadan Yabaal ilaa xalay. Saakayto taliyaha guutada isagoo ciidanka taliyihii magaalada dhexdeeda igala hadlay isagoo taagan, waxaan ka dhammaystirnay wax alla wixii ashyaadii qarxaysay oo meelaha ku aaseen. Geeda qaar bay saareen aan ka fujinay iyo kasoo saarnay. Qaar dhulkay ku aaseen waa miinooyinka waa ka soo saarnay. Waxaana isugu yeernay iyo hogaankii sancada, hogaanka la yidhaahdo oo miinooyinka saara ama dhiga, dhammaantiis meeshuu tegey. Shaqadaasaa la waday. Waxa inta badan ay dadka ku dhibaateeyaanna waxayaan waxyaabahaas ashyaada qarxda ay dhulka ku aasaan, laakiin waa lagu guulaystay, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa inaan meeshaas wax dambe ashyaada qarxadaah oo kasoo dhacaysa aysan jirin ama miinooyin oo dambe. Meelaha dambe kolley la tegaya way ku aasi doonaan, laakiin farsamo yaqaankeedii iyo qalabkeedii iyo aqoonyahankeedii baan wadanaa, insha Allahu tacaala waana ku guulaysanaynaa. Meeshii magaaladii la qabto ciidan baa looga tagaa. Magaalo kasta station bay leedahay, stationka ciidankaa la geeyaa, calankoodaa la dejiyaa, calanka jamhuuriyaddaa la saaraa. Ciidan sida booliisku u shaqaynaya inta booliisku ka imaanayo yaa lagu reebaa, iyo dhalinyaro ka mid ah cutubyada hubaysan ee shacabka ee deegaanka u dhashay, leanna waxay kala garanayaan iyagu dadkii waa qaxay, hawdkuu galay, midka imaanaya inuu nin Al-Shabaab ku lug leeyahay iyo inuu Al-Shabaab yahay. Sahanka hogaanka ciidanka sahanka ka gaar waxaa kasii muhiimsan dadka deegaanka ah shaqada ay qabanayaan. Dadku waa qaxaya, hawdkay galayaan, hawdka markay galayaan soo noqonayaan, magaaladu ay nabad noqoto. Dhallinyaradaasaa loo reebaa deegaanka oo magaalada u dhalatay, ayagaa ciidanka sahan u ah, ayagaa ninka Al-Shabaab kuwa zakawaadka u aruuriya, kuwa dadka u garaaca, kuwa ayaga u jaajuusiinta u ah oo la shaqeeya, waxoo dhan ayagaa tahay. Waxaa feer socda ciidankii loogu talagalay cutubyadii sahanka Ee calaamadaha lagu gaarto ninka hubka qaada, ninka miinada dhiga, faraha meela laga gartaa jira oo ciidanku ay ka gartaan ninka shaqadaas qabta, ayaguna baaris bay ku sameeyaan. Marka waxaan nahay malay, malayna biyo kama dhex baxo. Shacabkaan ku dhex jiraynaa. Filinkaasi waa dhammaaday. Shacabkii Soomaaliyeed waa kacay, madaxweynahoodii jamhuuriyaddana waa qayla dhaamiyey, war ka kacuu yiri. Dowladdoodii way qayla dhaamisay, ciidankoodina waa la howlgaleen. Meel dambe Al-Shabaab ku dhuuman doona ma jirto, insha Allahu tacaala. Shabaabna shacabka Soomaaliyeed waxaan sheeke kalmadaan kusoo tuuraya. Waagii dagaalkii 7-7 uu dagaalku u socday, yaa nin sarkaal ahoo ka yimid Goday yaa waxaa la yidhi, "Goday ma la qabtay?" Sida hadalkaa looga sugiyo, Goday awowgeedii lixaad baa la cadaabay, waana iska tegey. Muddaa la muxuu uga jeedaa soo Goday waa la qabtay mar hadduu saas yidhi. Maanta Al-Shabaab awowgiisa 19aad baa la cadaabay. Ushii uu xildhibaan sheegaya Sambaloolshe oo Nabi Sulaymaan oo bololku galay yuusa inoo cuskanine, shacabka Soomaaliyeed dabada aan ka galno, ciidamadiinuna waa in la howlgelayaan, waana guulaysanaynaa. Wabillahi towfiiq.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.